Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaad channelkeena Mo Faahiye. Waynu kaga hadalnaa waxyaaba ku saabsan sida aad ku baran karto suuqyadan dijitaalka ugana faa'iidaysan karto waqtigan la joogo suuqyada fursadaha aan dhehe suuqyada dijitaalka. Maanta waxaan soo qaadan doonaa mawduuc aad u xiiso badan, mawduucaas oo ah crypto lacag ka sameey adigoona trade gelin, weliba si maalinle ah. Mawduucaas ayaan markaa arki doonaa wuxuu yahay, ani waxaan ula jeedo, waxaas oo dhan ayaan markaa isla falanqeyn doonaa. Intaan u gudgelin, magacaygu waa Moha Faahiye ama Maxamed Faahiye oo ka hadlo suuqyadan dijitaalka ah, jecelna inuu markaa asxaabta usoo gudbiyo siday ugu faa'iidaysan lahaayeen fursadaha dhankan iyo suuqyada dijitaalka. Haddaan cusub tahay, waxaan rajeynaya inaad nagu soo biirto si aad uga mid noqoto dhalinyarada hiigsanaya ama rajeynaya inay ka faa'iidaystaan fursadaha haddeertaan waqtigan casriga ah la joogo ee ka rabaan inay ka faa'iidaystaan markaa barashada waxyaabaha la xiriiro digital skillska. Mawduucan haddaa u gudagalana, mawduucan waa mawduuc aad u xiiso badan. Marka la joogo cryptona, crypto waxaa loo qaybiyaa ilaa iyo saddex qaybood. Marka la joogo, marka lacag laga sameynaa lagu leeyahay, qayb waa inaad investor noqotid oo aad, maxaa la dhahayay, si maalinla ah aad u invest garaysatid oo aad, maxaa la dhahayay, aan dhahay investor inaad iska noqotid oo maalgashada aad noqotid oo aad, maxaa la dhahayay, intaad iska maalgashatid aad bil, 2 bil, 3 bil, sanad, 2 sano, ilaa adiga intaad ugu talagashay inaad hayso aad hayn kartid. Iyo qayb waxaa jirto iyadana trading ah oo ay ugu trade garayn karto si maalinla ah oo aad, maxaa la dhahay, aad ugu faa'iidaysan karto fursadaha markaa maalinkaas suuqa uu bixinayo ama waqtigaa la joogo suuqa uu bixinayo, hadday maalin ahaan lahayd iyo haddaa scalping ahaan lahayd ama haddaad, maxaa la dhahay, swing trader ahaan lahayd. Yani waa trading guud, si guud macnaha trading aan lahaa oo waad ka trade garaynaysaa si maalinla ayaad lacag ugu samaynaysaa. Qayb kaloo marka waxaa jirto oo cryptada ka mid ah oo inta badan dadka aysan ku baraarugsaneyn, laakiin iyadana in badan markaa faa'iido leh. Qaybtaas laakiin waxay ku xiran tahay xaddiga lacagta ay haysatid. Lacagtaada ayaa markaa ku maamuleyso. Haddaa lacag fiican haysatid oo crypto lacag fiican ay kugu jirto, lacag fiican ayaadna ka helaysaa. Haddaa laakiin lacag yar wadatid, waxaa laga yaabaa inaad lacag fiican aadan ka helin. Qaybta aan maanta ka hadli doono ama mawduucina uu quseeyo waxaa la dhahaa staking. Waa inaad staking ku samayso ama lock garayso lacagtaada adigoo ku lock garaynaya ama ku xiraayo exchange, aan dhahe exchange aan dhihine, coin ama blockchain coin oo uu leeyahay. Sida guudna waxaa la dhahaa markaad cryptada joogtid, qaybta staking waxa ku shaqeeyo coinanka ku shaqeeyo kale proof of stake waxa la dhahayo ama POS coinanka ah ayaa ku shaqeeyo. Coinankaaga ayaa waxaa ku xiraysaa blockchainka, coinkaas ayaad ku xiraysaa. Haddaa xirtana, sababta ugu xiraysid waxay tahay, macnaha faa'iida helaysid waxa waaye, ama iyaga faa'iida u leedahay waxa waaye inaad coinankaaga meesha ku xirto, waxaad la shaqaynaysaa dadkan oo blockchain noderska ama developerska ayaad la shaqaynaysaa, taasoo ka caawinaysa inay markaa u fududeyso ammaankan inay sugto oo sidoo kalena ay u fududeyso transactionada ama macaamilada ka dhacayo blockchainkaas inay u fududaato. Marka waa inaad ka qayb qaadato horumarinta dhankan iyo blockchainka aad markaa staking ku sameynaysid. Marka stakingkaas ayaynu ka hadli doonaa, sida wax loo stake gareeyo, faa'iidada uu leeyahay, khasaaraha uu leeyahay, waxyaabo badan ayaynu markaa ka hadli doonaa. Haddii aynu si toos ugu gudagalno hadda, intaad staking ku qoran waa maxay staking, wax saas waaye, laakiin waxyaabahan ka hadli doonaa ay noqon doonaan kale. Hadda what is staking ama staking muxuu yahay? Staking waxa waaye waddo aad lacag kugu sameyn karto adigoo cryptadaada macnihi meel ku xiraya ama ku xaraynaya, weliba blockchainka ayaad ku xiraysaa, blockchain network. Marka inta hadda saa ujeedo, qaybtan hadda halkan hadda saa ujeedo waxaa la staking crypto involves, wuxuu macnihi ku lug leeyahay locking your cryptocurrency to support blockchain network, inay saa u taageerto ama u caawiso blockchainka networkaas ama shabakadaas blockchainkeeda aad macnihi stakingka ku sameynayso, saa u caawiso ayaad markaa u lock garaynaysaa lacagtaadii. Sidoo kalena waxaad helaysaa earning rewards, lacag ayaa lagu siinaya oo weliba return ahaan lagugu soo celinayo. Taasna ama lacagta aad xirtay ama processkan aad martayna.
Wuxuu caawinayaa inuu secure gareeyo networkaas and weliba uu saxo kale ama uu hagaajiyo transactionada ama mucaamalada ka dhacaya meeshaas. Marka staking qaabkaas ayuu u shaqeeyaa, oo inaad lacagtaadii ama coinankii aa haystay, haddaad coinanka proof of stake ku shaqeeyo kale aa haystid, si toos ayaad marka uga faa'iidaysan kartaa. Laakiin khasaaraha uu leeyahay waxay ka mid tahay waxyaabaha ama maxaa la dhahaye dhibaatada aad kala kulmi karto stakingka. Waxaa ka mid ah, hadda halkan oo kale fiiri, staking can be great way to earn rewards. Macnihi waa wado ama maxaa la dhahayay wado weyn oo aad lacag ugu samayn karto crypto. Sidoo kalena waxaa jiro waxyaabo oo riski ah. Haddaa rabtid inaad fahantid oo kale waxyaabaha marka riskiga, waxaa ka mid ah: kow, market and price risk, suuqa iyo maxaa la dhahayay priceka qaab dhaqdhaqaaqiisa oo kale. Price volatilityga ama priceka dhaqdhaqaaqiisa. The value of your stake token and the rewards can be fluctuate with the market condition. Macnihi waxaa saameyn ku yeelan karo ama dhibaato u geysan karo ama maxaa la dhahay faa'iido ku keeni karo waxay tahay dhaqdhaqaaqa priceka. Waxyaabaha maxaa la dhahay dhankan stakingka dhibaatada ku keenay ay ka mid tahay. Opportunity cost wax la jiro, markii aad assetka ay stake garaysid, waxaad miss out garayn kartaa price gainska ama dhaqdhaqaaqa macnihii suuqaas ama coinkaas pricekiisa uu sameyn karo ama uu sameynayo kale, faa'iido wado inaad miss garaysid oo kale. Faa'iido fiican in adoo macnihii suuqii maalgashtay oo kale, maalgashaan u haystay, hadduu coinka si maalgashaan u haystay, haddii faa'iido fiican lagu siiyo, isla markii intaas ka gadaa macnihi faa'iidadaad qaadan kartaa. Laakiin haddaa staking ku samaysid, mar waxaa laga yaabaa in priceku cirka uu iska galo, faa'iido fiican lagu siiyo, aadan lacagtaadina la bixi karin, maadaama staking aad ku samaysay. Locking period waxa la dhahayaa jiro, period oo lagu siinayo kale, 6 bilood iska xiraysaa, 3 bilood iska xiraysaa, bilaa xirna ee laga xiraya. Bishaas hadduu coinkaas cirka uu galo, ma gedi kartid, oo intaa stakingka aad ka furtid coinkaas iskama gedi kartid. Marka waxyaabaha aad kala kulmi karta ay ka mid tahay haddaa staking samaysid. Waxaa jirta wax la dhahayo network and protocol risk, wax la dhahayo slashing wax la dhahayo jiro. Macnihi waxyaabaha proof of stake marka qaar waxaa ka dhaco kale validatorska ama misbehaviorska inay ay destroy gareeyaan ama ay burburaan oo kale, oo khadka uu ka baxo networkii ama node aggregatorkii adiga aad ama validatorkii aad wax ku xiratay ama staking aad ku samaysay, lacagta aad isaga xirtay, inuu waxaa laga yaabaa uu hawada ka baxo ama burburo. Marka taasna waxay kuga sababi kartaa inaad lacagtaadii aad meeshaas ku weyso. Validator risk aa jiro. If you delegate to an reliable or ama malicious validator, qof oo macnihii oo sax ahayn ama qof oo macnihii waddo kale staking ku soo maray oo kale, oo qof macnihii hacker ah ama qof oo scammer ah oo kale ama validator scammer ah ayaad waxaad ku xiratay delegate garaysa lacagtaada ku xiratay. Marka haddaa ninkaas oo kale aad ku xiratid oo kale, waxaad kala kulmi kartaa inaad lacag yar aad macnihi reward yar lagu siiyo ama in waxaagiiba lagaa cuno oo maxaa la dhahay hawada lagaaga cuno. Waxyaabaha kala kulmi karta ay ka mid tahay. Protocol bugs wax la dhahayaa jiro, smart contract bugs wax la dhahayaa jiro, ama sida hadda aan ka soo hadlayo kale scammers ama wax saas camal oo bugs oo macnihi kaa waalayo oo macnihi faa'iido fiican lagu siinayaa ama waxa lagu leeyahay 20% oo kale, 20% percentage aa kuusoo laabanaysa. Marka staking qaabka u shaqeeyo qaabkaas waa waxyaabaha aad kala kulmi kartana waxyaabahan ayaa ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah isagana liquidity and unbonding risk wax la dhahayo, unlock period risk oo kale, inaad aad macnihi unlock period waxa waaye waqtiga aad unlock garayn karto. Lacala waa xirtay oo macnihi coinkii aa login ku samaysay oo staking aa ku samaysay, unlock period waxaa laga yaabaa inuu ku saameeyo, sababtoo ah staked funds often require waiting period. Badanaaba waxay leeyihiin waxa loo baahan yahay waxa la dhahay waiting period, inaa waqti aad ku xirit aad waqti aad sugaysid. Waxaa laga yaabaa in lagu dhaho hal bil wax ka yar, ilaa hal bil laga gaarayo inaadan staking aadan stakingkaas unlock ku samayn karin, ama 6 bil ilaa laga gaarayo inaan staking aan ku samayn karin oo aadan furi karin. Marka waxoogaa waxaa laga yaabaa inay dhibaato ku keento unlock periodka. Marka maadaama laga yaabo inaad lacagtii u baahato oo kale ama aad rabto inaad stakingkaas iska dhaaftid, laga yaabo in lagu withdrawalka hataa delay lagu sameeyo, dib loo dhigo. Marka waxyaabaha kala kulmi karta ayay ka mid tahay. Liquidity risk aa jirto oo ah inaad maxaa lahay micnihii market capka u dhaqmayo kale, liquidity fiican markay ku jirto. Adi micnihi teed aan kasoo hadlayo kale waaye inaad marketka dhaqdhaqaaqiisoo kale aad ka maaran tahay oo xaggaas ka joogto, oo haddii lacala faa'iido fiican lagu siiyo aadan ka bixi karin, haddii minus waaliha lagugu qabtona aadan ka bixi karin. Waxyaabaha marka aad kala kulmi karto ayay kamid tahay. Wax badan ayaa jiro, regulatory tax, laakiin waxyaaba u adag oo inta badan lagala kulmo waxaa kamid ah qaybahan hadda aan kasoo hadlay: liquidity ama unlock periodka, liquidity riskiga, validator riskiga, slashingka, price volatilityga. Waxyaabahaas oo kale waxyaabaha markaa stakinga markaad sameynayso ku saameynaya ayay kamid tahay. Halkaas markaan kasoo gudbo, maadaama aan rabo inaan muuqaalka soo koobo, aan ka hadlo halkan. Hadda waxaan aragnaa inay ku qoran tahay staking rewards. Halkan waxaa ku qoran crypto staking in staking rewards up to 21%, macnihi 21% ayaad ku faa'iideysaa ayaa lagu leeyahay. Waa Kraken oo exchange waaye, maxaan dhahay, oo bixiyo dhankan iyo adeegyada crypto.